Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lixdan haweenku ma ilaawaan, qalbigoodana dhibiildaba ayay ku noqotaa inay raggu ay kula kacaan, gaar ahaan sayiga ama ninka qaba. Qodobka koowaad waa surveillance. Waa ninka oo xaaskiisa kula kaca inuu dabagal ku sameeyo dhagaraysan, dabagal dhagaraysan inuu ku sameeyo ama inuu u dabagalo si dembiyeysan meelaha ay degayso, isaga oo ka shakisan ficilada ay samaynayso ama tallaabooyinka ay qaadayso. Haddii uu ka shakisan yahay oo dabagalka uu ku samaynaya uu yahay mid negative ah ama aan wanaagsanayn, haweenku ninka qaabkan ula dhaqma ama si xun u dabagala ama xumaanteeda raacraaca ee raadraadiya, guud ahaan aad bay uga danqadaan, qalbigooduna waa uu dhibsadaa, dhibildabana way ku noqotaa. Haddaba ragga qaba oo arrintan ama ficilkan ay ka dhex arkaanna ma ilaawaan, aakhirkana waxay ku kaliifaan inay ka tagaan ama ay ka googoostaan oo sidaa marka ay kaga qalbi jabaan, ay kaga niyad jabaan. Way diidaan, islamarkaana waxay ahaadaan xilli kasta kuwa aan jeclaysan agjooggiisa. Dabagalku iyo inay labada qof ay isdabagalaan wax anshax ahaan, diiniyan, dhaqan ahaan iyo xagga humanity-ga iyo ibni aadamnimada midna ku habboon maaha. Haweenkuna ma ilaawaan ficilka noocana, waana mid aynu ka digayna inay ka ilaaliyaan raggeenna sharafta leh, haweenkeenna sharafta leh, gaar ahaan kuwa ooriyaha u ah ama xaasaska u ah, inay dabagal fool xun oo aan habboonayn inay ku sameeyaan, inay basaasaan, inay cid kale u diraan iyo inay markaas ay gacanka dhiibasho sameeyaan oo ceebaheeda ay raadsadaan ama ay raacraacaan meelaha weakness pointska ay ka leedahay. Qodobka labaad waa hadalka oo laga xidho, stop talking at all. Hadalka oo gebi ahaan haweenaydu markaad isku dhacdaan xaaskaaga inaad hadalkaad ka xidhato, halkii aad la xallin lahayd, dhibaatadeeda aad u soo bandhigi lahayd, miiska wadahadalka aad iskugu iman lahaydeen, aad ka wada sheekaysan lahaydeen, aad raalli gelin lahayd, aad il naxariis leh aad ku eegi lahayd, xaaladeeda iyo waxa haya aad ka sii dayn lahayd oo aad ka hadlin lahayd, inaad naqaskaad ku xidho. Ama ragga inta badan haweenka afka ka tolo ee naqaska ku xidha aad bay u necab yihiin, waanay dhibsadaan. Waa ninka oo si toosa marka ay haweenka ay iskugu dhacaan ama family conflictiga waxaa la yidhaahdaa uu yimaado, ragga ka aamusa xaasaska aad bay u dhibsadaan. Isla markaa arrintani waxay abuurtaa cuqdad iyo in caloosha wax la iskugu qabto. Waxa kale ay keentaa inay haweenayda qalbigeedu uu jabo. Qodobka saddexaad waa humiliation. Waa haweenayda ama xaaska oo si toosa u dareenta bahdilaad, inuu ninku bahdilayo. Bahdilaadda waxaa la yidhaahdaa ninka, sidaynu wada ogsoonnahay odhaahda weedhaha luuqadeenna aynu si fiican ugu fahmayno, bahdilaad waa ninka oo xaaska hoosaysiiya ama aan ka soo qaadin qof la mida ibni aadana karaamo leh oo sharaf leh, laakiin madaxa iskaga taaga oo aada u yasa, aada ugu nuxnuxsada, islamarkaana ka dhiga qof aada u daciifa oo agtiisa aada basiid uga ah oo aan miisaan lahayn oo aan qiimo iyo sharaf lahayn. Arrintaana xaaska iyo haweenka guud ahaanba way dhibsadaan haddii la bahdilo ama qofnimada iyo ibni aadamnimada laga saaro. Taana haweenku ninka kula kaca cimrigii ma ilaawaan. Qodobka afraad waa intimidation. Waa ninka oo xaaskiisa u cagajugleeya ama u hanjaba. Hanjabaadda faraha badan iyo cagajuglaynta faraha badani waxay keentaa qalbi degdeg, qalbi jab soo degdega, niyad jab soo degdega, curfi iyo xanuun baa dhasha. Islamarkaana waxaa yimaada haweenaydu inay danqato ama ay baqato. Haddii haweenaydu ay baqato ama ay qalbigeedu danqadana, inta badan waxay isku aragtaa in markaas awooddii raganimada loo isticmaalayo. Taasina waxa ay keentaa inay qalbigeeda iyo mooralkeeduba uu jabo. Aakhirkana waxay arrintani kaliftaa ninkaas inay haweenaydaasi ay ka tashato oo ay ka googoosato oo ay ka fogaato meesha uu joogo iyo la noolaanshihiisa intaba. Hanjabaadda soo noqnoqotaa waxa ay xaaska iyo guud ahaanba haweenka ay ku keentaa Inay markaa ay nuglaadaan ama ay baraqjabaan. Qodobka shanaad waa no empathy. Waa haweenayda oo aan gebi ahaanba la fahmi waayo ama ninkeedu uu fahmi waayo xilliyada ay u baahan tahay in emotionkeeda la fahmo, ama xilliga ay cadhaysan tahay in lala fahmo, ama xilliga ay murugoonaysa in lala fahmo, ama xilliga ay rabitaan leedahay oo u baahan tahay ninkeeda inay macaamil ay sameeyaan. Ninku haddii uu xaaska fahmi waayo, gaar ahaan shucuur ahaan uu fahmi waayo, haweenku waa ay saluugaan. Haweenku waxay aada u jecel yihiin in waxaanay afka ka odhan aada loo fahmo, oo shucuurtooda lagu fahmo, oo habdhaqankooda laga fahmo, oo dabeecaddooda laga fahmo. Arrintaana haddii haweenaydu lala fahmi waayo, ninkaa way ka didaa oo way ka durugtaa. Taasina waxa ay keentaa inay ka fogaanshaha ay ka fogaanaysa inay markaas curfi iyo xanuun yimaado. Qodobka lixaad waa no sympathy. Waa gebi ahaanba haweenayda oo ka weyda sayga ay la nooshahay naxariis, xurmad, gacantooyo iyo jacayl rasmiya. Haddii ay inta haweenaydu weydo ninka ay la nooshahay ay ka weydo jacayl iyo xurmad, haddii ay ka weydo danqasho, haddii ay ka weydo in markaa haweenaydu in loo naxariisanayo, haddii ninkaa ka arki weydo, iyadana meesha waxaa ka abuuranta cadaawad. Haweenaydaasina ninkaa way ka caloolgoodaa. Qodobadan dabcan aynu tilmaamayno guud ahaan haweenku way ka siman yihiin. Sidoo kale ibni aadanka oo dhan ayaa waxay jecel yihiin cid xanaanaysa iyo cid xurmaysa iyo cid fahanta. Laakiin qalbiga haweenka marka la analyse garaynayo ama la eegayo, ama dhakhaatiirta cilmiga socialka iyo arrimaha bulshada ku takhasusay ee aadka u dabagalay ay soo bandhigayaan, lixdan qodob waa lix qodob oo haweenku ay aad ay uga danqadaan. Waxay aada uga necab yihiin guud ahaan ragga inay ku sameeyaan. Raggu haddii ay ku sameeyaanna ma ilaawaan oo maskaxdooda kama baxdo, xataa iyaga oo kala tegey oo ninka isguursadeen ay kala tegeen oo nolosha meelo badan ay kala xuleen, haddana qodobadani nolosha haweeneyda mugdi badan ayay gelin karaan. In laga ilaaliyo oo dhinaca positiveka laga maro oo lala hadlo markay dhibaata ka cabanayso, oo la fahmo oo lala sheekaysto oo arrinteeda la xaliyo waa mid markasta aynu soo dhoweynayno, islamarkaana aynu isxasuusinayno guud ahaan raggeenna sharafta leh, gaar ahaan inay haweenkuna xaaladan lala socdo. Waa mid aynu u baahan nahay markasta ninku inuu ogaado oo xaaladani inay iman karto, ay dhici karto, ama xaaskaaga ha ahaato ama haweenka kale guud ahaanba ha ahaatee. Intaasaynu kusoo dhaafaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.